Munaasabad lagu soo dhoweynayo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee hay-adda dhowrista tayada Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf ayaa lagu qabtay xarunta hay-addaasi ku shaqeyso. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi guddoomiyaha hay-adda dhowrista, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, aqoon-yahan iyo shaqaalaha hay-addaasi. Waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey agaasimaha hay-adda dhowrista tayada Maxamed Geedi Caynaashe iyo mas-uuliyiintii iyo xildhibaanadii kasoo qayb galay.
Waxaan leenahay, waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada Cabdiwaasac, oo xaqiiqatan backgroundkiisa markaa dee aan wada eegno aynu garanayna inuu aqoon-yahan yahay, nin maamulka wax ka garanaya inuu yahay oo
Markaa waxaa weeyaan Cabdiwaasac dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey dadkaanu si uun kolba meel uga wada shaqaynaynay. Markaa waan kusoo dhaweynayaa. Hay-addu tadawur ballaaran ba intii Muuse hogaaminayay iyo commissionka cusub iyo labadaas sane madaxweynuhu hogaaminayayba.
Halkan lagu keenay waxaan kuleeyahay nasiib wanaag bay ku tahay adiga, waayo halki wixii aad jeclayd baa lagu dhex keenay, tayadii aad jeclaydna haru mariso ayaa lagu keenay. Waxaad kaloo nasiib ku leedahay dad kula aragtiya oo waxaad doonaysa iyana doonaya ayaad soo biirta.
Waxaa isaguna halkaasi hadalla ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka cusub ee hay-adda dhowrista tayada Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf.
Adduunka waxaa loo yaqaanaa quality controlku waa midi laba af leh, midi laba af leh. Waxa weeyaan waa dhagar qarsoon, dhagar qarsoon. Maantii dhowey toole waxaa la qabtay, maataqaanaa, dawooyin kansala, maataqaanaaye, weliba liquid oo maataqaanaaye dareere ah ayaa la qabtay. Haddii maanta magaalada lagu soo sii dayn lahaa oo intaasoo qof lagu mudi lahaa, intaasoo the side effectka waxaasoo dhan waxaa ka mas-uula innaga, waxaasoo dhan waxaa ka mas-uula innaga. Dhagartan laguu sheegayo qofku intuu qori qaato ama baaskooladu qaato inuu qof dilo maaha. Waxa weeyaan qofku isagoo og dawadana inayna tayo lahayn qofka u sii daaya waa dhagar qarsoon.
Guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Muuse Xasan Xaaji Yuusuf waxa uu madashaasi ka sheegay qorshayaasha ay damacsan yihiin iyo hay-ad ahaan inay suurageliyaan.
Waxaa qorshayaasha noogu jira laabkii iyo dhismihii laabkoo socda, dhamaystirkiisii iyo qalabkii oo la keeno. Waxaa qorshayaasha noogu jira faafintii iyo dhamaystirkii heertayeedkii ama waxa la yihahda standardka, waayo shaygan ama waxaan aynu kasoo wada hadlaynay ee dhammaan mas-uuliyiintu ay soo taabteen ee tayada la baaraya, marka horeysa waxay u baahan tahay standard ama waxa la yihahda heertayeed. Standardkaas ayaa laga cabir qaadanaya, waxaan ma ka hooseeya mise uu ka sarreeya. Fikrad run ahaantii aan doonayno in muddo anaga iyo tiimku inaanu ka saarno bulshadana waxa weeye, shaygaasi khasab maaha inuu dhaco oo markuu dhaco un tayadiisu hoos uma dhacdo, laakiin isagoo aan dhicin ba haddana uu tayo xumaan karaa. Waxaana loo arkaa hay-ad eryata alaabta dhacda. Ma nihin hay-ad eryata alaabta dhacdo qura. Alaabta dhacdu waxa weeye waa indication ama waa tusaale. Shaygaas markii la sameynayey muddadii loogu talagalay inaanu dhaafin unbay dhaaftay wey macnaheedu.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.